Wuxuu leeyahay runtii ahdaafta waxba awoodda ha saarin, awoodda waxaad saartaa systems inaad samayso. Wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggaasi waa Scott Adams weeyaane, wuxuu ku leeyahay awooddaada ha saarin hadaf xadidan inaad gaadho, laakiinse waxaad awoodda saartaa inaad systems samayso. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku leeyahay haddii aad isku daydo intaad hadaf dejiso, hadafka aad tiraada gaadh, dhibaatooyin buu keenaa. Saddex dhibaatuu keenaa buu leeyahay. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan buu ku leeyahay, hadafkan aad xadiday wuxuu ku seejinayaa fursado badan oo kale. Ka soo qaad hadaf waxaad ka dhigatay inaad noqdo managerka kambaniga aad ka shaqayso ayaad hadaf ka dhigato. Wuxuu ku leeyahay hadafkaasi wuxuu ku seejinayaa inaad kambaniyo kale shaqo ka raadsato, inaad adigu shaqo aad leedahay samayso, inaad adigu ganacsi abuurto. Waxaasoo dhan buu ku seejinayaa oo waxaad keliya noqonaysaa qof awooddiisa saaraya inuu kambanigan uu joogo manager ka noqdo. Taasina faa'iido kuma laha, saasuu isagu ku sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad xadido hadafka meeshaad u socoto, fursado badanood heli kari lahayd ay ka hor istaagaysaa. Waxaa kale uu ku tegayaa qoraaga buuga odhanayaa sida oo kale haddaad hadafka xadidood hadafka u halganto, waxay keensanaysaa sacaadada inaad weydo. Oo wuxuu ku leeyahay markaad hadafka aad isaguun u halgamayso, isaga markaa aad gaadho, hadaf kaluu kuu dhiibaya. Kaa markaad gaadho mid kale kuu dhiibaya, kaasi mid kale kuu dhiibaya. Waxaad noqonaysaa qof hadaf uun daba socda oon sacaado raaxo aan helayn, kuna raaxaysanayn guushiisa. Marka wuxuu ku leeyahay dee hadafkaasun haddaad daba socoto, hadafna mid buu kuusii dhiibayaaye, raaxadii iyo inaad sacaado hesha meesha oo ka baxaysaa. Waxaa kaloo uu ku tegaya, uu sheegaya, uu leeyahay haddaad hadaf xadido, waxa weeye hadafkan waxyaalo badan oo kaa hor istaagaya inaad gaadhaa jiraya oonad adigu awood u lahayn. Markaa markaad hadafkii isku daydo ay waxyaalo badan kaa hor imaadaan eed gaadhi kari weydo, waad niyad jabaysaa. Niyadjabkaasna wuxuu ku keenay inaad fadhiisato. Marka saddexdaa arrimood darteed buu wuxuu leeyahay maaha buu leeyahay inaad hadaf xadido, laakiin maxaad samaynaysaa buu isagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay system baad abuuraysaa, waxaad samaysanaysaa caadooyin joogto ah oo maalinla ah oo iyo qawaacid joogta oo aad raacdo. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay hadafka marka aad xadido ee aad tiraahdo waa inaan tusaale ahaan oo kale muxuu ahaayey intaasoo kg waa inaan iska ridaa, naftaadu waxay u halgamaysaa inay halkaa gaadho. Maalintay gaadhana way fadhiisanaysaa. Laakiinse qaabkaa ka duwan haddaad u dhigto oo systemkaaga aad bedesho, caadooyinkaaga aad bedesho, oo aad tiraahdo waar waxaa aniga ii muxuu ahaaye hadaf ii ah inaan maalin kasta aan jimicsi sameeyo, maalin kasta cunto caafimaad qabta inaan cuno. Haddaad marka qaabkaa u dhigato oo caadooyin noocaasa aad samaysato, maxaa imanaya? Inaad nolol caafimaad qabta aad gaadho. Laakiinse haddaad tirahdo waa inaad 60 kg iska ridaa, dee intaa markaad iska rido waad fadhiisanaysaa buu leeyahay.